Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinay update-ka kale xiisaha leh mar kale soo kordhay, kuwaas oo aan isdhahnay xiise way leeyihiin oo waad la wadaagi kartiin daawadayaasha ku taxan barta tusmada filmada, kaasoo la xiriirxanta jilayaasha filimada kuwa koonfurta, kuwa Hindiya, waxyaabaha kale aan isdhahnay waa la wadaagi kartiin daawadayaashiina alaaba ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaanna habeen wanaagsan. Hadda warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Thalapathy Vijay filimkiisa Varisu. Inta aan la saarin tiyaatarada ay wuxuu soo xareeyay lacag kor u dhaafaysa 350 koror, taasoo markaan ka dhigaysa in jilaagan uu yahay mid markaan ku naaloon doono guusha filimkiisa Varisu marka loo fiiriyo lacagaha uu soo xareeyay. Iyadoo sidoo kale laga warhayo in sanad soo socota ee uu dhici doono isku dhaca ugu weynaa ee box office-ka qaybta koonfurta, kuwaas oo Vijay Thalapathy filimkiisa Varisu iyo sidoo kale Ajith Kumar filimkiisa Thunivu ay yihiin kuwa markaan isku dhici doona sanad soo socota xilliga lagu guda jiro fasaxyada ee Pongal, taas oo sidoo kale shaki inuusan ka taagnaan in tartankan uu yahay mid qoorta la isla geli doono. Hasaatee marka la fiiriyo lacagaha hordhaca uu sameeyey filimka Vijay Thalapathy ayaa waxa u dhigantaa mid markaan in uu guusha asiga uu qaadi doono. Waxaana sidoo kale markaan la ogaaday lacagta filimkii soo socda oo markaan soo xareeyay inta aan la saarin qeybaha tiyaatarada, kaas oo marka loo fiiriyo qeybta theatrical rights iyo sidoo kale non theatrical rights, oo taasoo loola jeedo waxyaabaha xaqa uu leeyahay qeyb tiyaatarada in laga keeno iyo sidoo kale waxyaabaha ka baxsan ee xaqa tiyaataradaba. Haddaba Vijay filimkiisa ugu dambeeyay ee Beast kaasi ayaa wuxuu noqday mid markaan ku failed garoob inuu wacdaro uu ka dhigo qeybaha tiyaatarada. Haatan ayaa filimkan ku saabsan arrimaha madadaalada ee qoyska wuxuu rabaa inuu dib ugu soo laabto awoodiisa xagga tiyaatarada. Waxaana sidoo kale isku dhacda marka loo fiiriyo markaan wuxuu yahay jalaaga ku raaxaysan doono kadib markii la sheegay filimkiisa dhac ah oo fiican uu soo xareeyay. Haddaba arrimahaas ayaa isla eegi doonaa. Maalmo ka hor ayaa waxaan ogaanay in filimka in uu soo xareeyay lacago badan ka hor qaybta loo fiiriyo non theatrical iyo sidoo kale theatrical rightska, kuwaas oo qortay track tollywood.com-na waxay sheegaan in dunidoodii lacagaha kusoo xareeyay rightska oo xaq uu leeyahay qayb theatrical rights lacagihiisa Varisu ay mareyso 125 karoor. Markaanu ka hadalna qeybaha kale non theatrical rightsna wuxuu soo xareeyay la sheegay 250 karoor, taasoo markaan ka dhigaysa lacagooda marka laisku geeyo in uu soo xareeyay intaa tiyaatar la saaray filimkan 375 karoor. Markaan ayaa sheegnay filimka faa'iidooyin badan oo dhexdu ka galay, hase haatee waxaan la ogaan karin inuu lacagahaasi uu ka dhabeyn karo ama la ogaan doono markii uu tiyaatarada soo koro in markaas xataa dhibaatooyin dhexda uu ka geli karo filimkan. Si kastaba dhowaan ayaa filimkaasi waxaa headlineska uu qabsaday asagoo sidoo kale muran dhexda ka galay filimkan kadib markii lagu haystay arrimaha qolada Animal Welfare Boardka ee of Indian, kuwaasoo ku haystaan in film soo saarayaasha Varisu ay isticmaaleen shan maroodiya, kuwaas iyagoo sidoo kalena aan fasax ka qaadin qolada Animal Welfare kuwa baxnaaniya arrimaha xayawaanada, iyagoo sidoo kalena qaab qarsooni ah ee filimkaas ugu duubeen, sidoo kalena iyagoosan soo ogeysiinin qolada Hyderabad ee arrimaha ka taxadirinta kuwa maroodiga loo yaqaano, iyagoo sidoo kalena aysan soo qaadan warqadda fasaxa ah in ay ku duubi karaan film. Taasoo sidoo kale marka loo fiiriyo sharcigan uu yahay in qof walba uu inay tahay inuu soo registareeyo haddii ay dhacdo inuu ka duubo nooca loo yaqaano xayawaanada tababaran, haddii kale ay sheegeen inay dhibaatooyin dhexda ka geli karaan. Qolada filimka ayaa jirta in arrintaasi kale hor loo haysto, inkastoo weli aysan soo kala cadaan in qoladaasi qaladkaasi lagu hayo in kale, hase haatee looma oga xitaa in filimkeedu uu saameyn karo arrintaasi. Filimkan ayaa wax isku dhici doona filim kale ee jalaaya kale ee Ajith Kumar ee Thunivu, kaas oo sidoo kale hal maalin wada saari doona tiyaatarada ee 12-ka January ee sanad soo socota 2023-ka, waana isku dhac ugu weyn sanadkaasi. Sidoo kale kal hore ayaa jilaaga Thalapathy Vijay waxa uu sheegay in isku dhaca filimkaasi uusan ahayn wax in la buunbuuniyo, sababta uu sheegay in labadooda yihiin asxaab, sidoo kale qof walba uu rabo in uu halkaasi u keeno filimkiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay in isku dhacan uu yahay isku dhac caafimaad qaba. Intaan kusoo xirna warbixintan, haddaad ka heshay labadaaga asxaabtiin ood kumahadsantahay Allah saad muuqaalin u daawataan, kankiisa xigana nabadgelyo.